Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelba aad joogtaan khiyaaray. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qorshe halis ah ka bilaabay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Waxa uu tegay dekada magaaladaasi, maxaa uu kusoo arkay? Maxay tahay ballanqaadka waqtigan uu u sameynayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe? Dhaqaale ka xayrnaa maamulka Jubbaland in loo fasaxaya, maxaa ka jira? Furumaha dagaalka ee duleedka magaalada Kismaayo ayuu sidoo kale booqday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saraakiisha ciidamada dowladda halkaasi ku sugnaa ayaa xog laga naxay waxa ay siiyeen Ra-iisul Wasaare Rooble. Tallaabadaasna waxaa ka carooday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Shirkii golaha wasiirada ee Rooble uu kaga qeyb galay Jubbaland maxaa ka dhacay oo aadna ogeyn? Maxayse tahay sababta beelaha Ogaadeen iyo Mareexaan waqtigan ay isugu hardinayaan imaatinka Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taas oo u muuqato mid qolobo qolada kale ay kasbanayso? Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Ha yeeshee waxaan kaa dalbanayaa, haddii aad nagu cusub tahay, in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee alaaba halka inugu soo gudbino wararka caalamka iyo Soomaaliya, oo subscribe noosaar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag oo sheergaray. Qeybta hoose ee commentiga aragtidaada noogu reeb. Like-tu waa muhiim ah, hilmaamin. Sidoo kale furo calaamada gambaleelka si ay durbo kuu soo gaaraan xogaha halkan aynu sida maalinlaha ah idinkugu soo baahino ama idinkugu soo daabacno. Daawadayaal, xagaaga Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu kulamo gaargaar ah la qaadanayaa bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulamadan ayaa ka dhacay madaxtooyada maamulka Jubbaland, guriga martida iyo goobo kale. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si aada waxa uu iskugu dayayaa inuu xakameeyo kulamada Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maadaama kulamo dhacay ay noqdeen kuwa markaasi wax badan oo qarsoonaa banaanka lagu keenay. Waxaa sidoo kale si aadan loo xulayaa xubnaha uu la kulmaya ra-iisul wasaaruhu, kuwaas oo dabcan laga ilaalinayo kuwa si uun u dhaliilsan ama u naqdinaya siyaasadda Axmed Madoobe oo aan la dhacsanayn. Tallaabadan ayaa waxa ay timid kadib markii dhowr kulan oo dhacay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble si cad ay ula hadleen beesha Mareexaan, taas oo tabasho xoogan ka qabto hanaanka maamul ee Jubbaland. Odayaasha qaar ka mid a beesha Mareexaan oo Ra-iisul Wasaare Rooble uu la kulmay ayaa sheegay in Jubbaland ay ku joogaan si markaasi qasab ah oo aysan meel kaga bixi karin. Tallaabadaas ayaa waxay ku sheegeen in uu ka dambeeyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ay dalbanayaan in uu kala hadlo. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in matalaad dhowr oo ay lahaayeen loo gacan geliyay beesha uu kasoo jeeday Axmed Madoobe Ogaadeen, kuwa oo laga soo daadguraynayo waqtigan Kililka Shanaad iyo NFD. Tallaabadaas ayaa waxa ay noqotay mid si aad iyo aad ah uu kaga carooday madaxweynaha maamulka Jubbaland, kaas oo isku dayay in uu qaado tillaabo uu kaga fal celinayo, balse ilaa iyo iminka uma aysan suuragelin. Axmed Madoobe ayaa la aaminsan yahay in magaalada Kismaayo uu ku joogo xoog, islamarkaana uu hadba wixii uu doono uu ka yeesho. Dhowr jeer oo hore ayay waxaa soo ifbaxayay cabashooyinka ay qabaan beelahan. Beesha Mareexaan ayaa si aada waxay u diidan tahay in magaalada Kismaayo iyo gobolka Gedaba ay ku faafaan beesha Ogaadeen Axmed Madoobe uu ka dhashay, kuwaas oo deegaan buuran aan ku lahayn Jubbooyinka, balse u muuqata waqtigan mid si aada usoo beegsanaysa si markaasi u xajiyaan hogaanka madaxtinimo ee kaga dilaacay halka. Axmed Madoobe ayaa qorshahan wuxuu kaga gol leeyahay mid uu isku xoojinaya si markaasi uu u muujiyo inaysan jirin beel ka mudan Ogaadeen in ay Jubbaland xil ka qabato. Dhowr jeer oo hore oo la isqaqabsaday, mar walba waxaa dagaalka ku gacan sarreeyay oo guuleysanayay ama libinta qaadayay ciidamadii uu hogaaminayay Axmed Madoobe ee markaasi u dhashay beeshan Ogaadeen.
Halka beesha Mareexaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hadda isku dayayo in si aada uu u hubiyo ama markaasi uu u siiyo hub culus oo ay iskaga celiyaan, si markaasi ay u difaacdaan ama u ilaaliyaan deegaankooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu booqday dekada magaalada Kismaayo, halkaasi oo uu qeyb qeyb u gaaray. Safarkiisa waxaa ku wehelinayay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa wasiir ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta, kuwa uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka wasaaradda dekedaha iyo kalluumeysiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Marwa Maryan Aways. Waxaa sidoo kale kulankaasi ama kormeerkaasi indhindhaynta qeyb ka ahaa xubno ay kamid yihiin taliyayaasha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qaarkood, sida taliya Xijaar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa indhindheeyay qeybaha kala duwan ee dekada. Waxa uu warbixin ka dhageystay maamulayaasha kastamyada. Waxay kaga warbixiyeen dhaqaalaha iyo qaabka canshuurta ay u qaadaan. Xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey waxay u hakisay dhaqaale loogu talagalay maamulka Jubbaland, waxaana Axmed Madoobe uu halkaa kaga dalbaday ra-iisul wasaare Rooble in dhaqaalaha loo ogolaado. Rooble ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin inay fasaxaan dhaqaalo waliba oo ka xayran maamulka Jubbaland oo la xiriirta isqaqabsigii halkaa ka taagnaa. Isqaqabsiga ka taagan deegaanada maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya u dhexeeya ayaa waxaa la aaminsan yahay in howlo badan oo horumarineed uu cuuraamiyey, waxaana Farmaajo iyo Axmed Madoobe ay ahaayeen ama weli yihiinba laba shaqsi oo dab iyo daaf isku ah, kuwaas oo siyaasad ahaan ebed aan isku soo dhowaan. Tanina waxay u muuqataa mid markaasi looga aargudanayay tallaabooyinkii hore ee dhacay ee uu qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida inuu ciidamo kusii daadgureeyey magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, Beled Xaawo iyo degmooyin kale. Dhanka kale, waxaa isla Rooble oo ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland uu booqday ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Ciidamadan ayuu ra-iisul wasaare Rooble ku dhiirageliyey in markaasi ay sii laba jibaaraan dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, balse ciidamada ayaa u sheegay marnaba inaysan suuragal ahayn waqtigan inay weerar qaadaan, maadaama aysan suuragal u ahayn inay u babac dhigaan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayay sheegeen in waqtigan ay saameyn xoogan leedahay, islamarkaana ayna suuragal ahayn in lagu degdego. Waxay sheegeen in saanadu ay ku yar tahay, sidaas oo ay tahayna in markaasi aynan in muddo ah qaadan mushaaraadkii ay ku lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa horay waxaa u hakisay Villa Soomaaliya, sida aan xogaha ku helnay. Villa Soomaaliya arrintan markii hakinaysay waxay kaga gol laheyd in culays xoogan ay saaraan madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ciidamadan ayaa waxay ka tirsan yihiin kuwa milatariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. In muddo ayuu mushaarku ka maqan yahay, sida saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ay inoo xaqiijiyeen. Sababta ugu weyn ayaa waxay ahayd in culays lagu saarayay Axmed Madoobe, kaa oo ciidamadan ay duleedka magaalada uu ku sugan yahay ay joogaan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa arrintan waxa uu sheegay in si deg deg ah uu kaga soo jawaab celin doono, balse lama oga tallaabada uu qaadi doono iyo sida uu kaga dhiidhin doono. Geesta kale, waxa uu Rooble la shiray golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Waxa uu ka dhageystay aragtiyo kala duwan, kuwaasi uu ku xuuraansanayo waxyaabaha socdo. Qorshahan ra-iisul wasaare Rooble uu magaalada Kismaayo uu ka wado ayaa wuxuu u muuqdaa mid markaasi lagu afduubayo siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee magaaladaasi uu ku leeyahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kaas oo diidan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama madaxtooyadu ay saameyn ku yeelato halkaasi. Taasna waxaa markhaati u ah in magaalada Kismaayo loo diiday in uu tago Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo si aada isku hayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland. Diyaarad uu saarnaa ayaa magaalada Muqdisho lagu soo celiyey, iyadoo halkaa uu ku sugan yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa la aaminsan yahay arrinkan inuusan weli kala hadlin madaxweynaha maamulka Jubbaland, maadaama heshiis laga gaaray arrimaha doorashooyinka. Isqaqabsiga arrinkan oo kalena uusan ahayn mid markaasi ku habboon arrimahan. Cabdicali Raage oo BBC la hadlana waxa uu sheegay in Axmed Madoobe looga fadhiyo in arrinkan uu jawaab cad ka bixiyo. Ra-iisul wasaare Rooble sidoo kale laga sugayo in arrinkan uu ka dhiidhiyo, maadaama arrimaha doorashooyinka iyo mas-uuliyaddeeda uu dusha saartay xildhibaan musharax xildhibaanna uu yahay Cabdi Cali Raage, kaas oo ay suuragal tahay inuu la tartamo Cabdirashiid Xidig oo Axmed Madoobe saaxiibkiis ah. Daawadayaal, qeybta labaad ee barnaamijka dabagalka wararka waa inaga inta. Halkan waa Nuxurka Wararka. Nabadgelyo. Wararka.